Dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudan guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay.
Cabdi Cali Cibaar, ninkaas waa nin miskiin oo tabliiqoo midda kale macluumaa gudbisaa la leeyahay, wax natiijaho ka dhashana lama hayo. Waxaa kaloo sidoo kale la leeyahay waa nin dhabarka saa arkaysaan hadda dhabarkaba ka jaban oo oday ahoo 60 jira, sabab maanta uu
Waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye? Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akhrine, waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabbaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiistay kiiska loo haysta 11 eedeysan oo saddex ka mid ay yihiin haween. Qaarkood ayaa ahaa maamul hooseedyo ka tirsanaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maamulka degmada Hodana ka mid ahaa, guddoomiyaha waaxda Oktoobar aan ahaa.
Hodanaan deganahay, waxaan ka mid ahaa maamulka, guddoomiye laameed ana.
Gudoomiye waaxeedaan ahay waaxda labaad ee degmada Hodan.
Waaxda Taleex, laanta afaraad ee Damaay.
Cabdiraxiin Maxamed Jimcaale Macruuf ayaa la sheegay inuu ahaa horjoogihii kooxdan. Shariif Nuur Cali Ooliyo ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale Cabdi Cali Cibaar Wardheere oo ka mid ahaa culimada loo yaqaano tabliiqa ayaa isna ka mid ah eedeysanayaasha. Jibriil Cabdulaahi Sheekha, Canab Xuseen Cumar Fiidow, Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey oo ahaa xidigle ka tirsan xoogga dalka, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii laanta shanaad ee Midnimo ee waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Raxmaan Cabdishakuur Cali oo sidoo kale iyadana ahayd guddoomiye waaxeed, Maxamuud Axmed Siyaad, Sharma Arke, Muumin Ismaaciil Caraale iyo Xasan Kacaan ayaa ka mid ah xubnaha maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta la hor keenay ee ka mid ahaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, haddana loo haysto al-shabaabnimo. Dhammaantood waxaa lagu soo eedeeyey inay ahaayeen xubno ka tirsan al-shabaab una qaabilsanaa gudbinta xogaha mas-uuliyiinta dowladda. Qaarkood ayaa ku eedeysay inay gudbiyeen xogta qaraxii weynaa ee Zobeto oo 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Xafiiska xeeraranta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagtay eedaha loo haysto mas-uuliyiintan.
Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombiyuutarkan waa kombiyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waay. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegna o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeen waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahda Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay aan usoo bandhignay listigaas dadka uu asiga haayay, kombiyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyo ka qoraayo, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeennay qodobka lixaad faqradiisa labaad in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intuu maraayay, ninka intuu maraayay waa kanaa aad dhahdo u tilmaamtaa ka mid. Saasaa shabaab ku taha. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray. Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqaynaya, waa nin aanba laga fili karin markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo. Balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa haramcad u wado aad aragteen, nimankii xasuuqay, nimankii u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed.
Dhibaatada waxaa waaye qof hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana, asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya isagana xeeraa laga dejiyey, qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa. Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Neshlinka uu shaqaynaya uu ka tegey, wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan ku dhufoo ka dhaqaaq ka sameeyo inuu noqdo ayuu u tegey. Saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaa raba ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudane guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedano, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, waa uu soo tababartay ninkaas, 4 bilood oo tababar ku jiray. Qodobka faqraddii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasoo rabi, waa nin u jab jilbeeshaa ku jirto, macnaha waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo, macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato. Laakiin waxay dhaheen sirdoona adiga ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay.
Qaar ka mid a qareenadii u doodayay eedeysanayaasha ayaa iyaguna maxkamadda ka hor difaacay muwaakiliintooda, iyagoo sheegay inaysan wax dembiya lahayn, qaarkoodna lagu xadgudbay oo gabadfallo ay tirsanayaan lana doonayo inay maxkamadda abaalmariso.
Eedeysanaha koowaad lagu tilmaamay in uu yahay businessman, suuqa Bakaaraha laga soo qabtay, waa sax. Sababtu waxay tahay wuxuu soo qaatay maadada la dhaho bach, wuxuu haystaa la dhaho business administration. Marka business administration qof haysto oo shahaado ka soo qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, intuu tagaa suuqa Bakaaraha xafiiska furana, muxuu ahaa? Salisow ahaa. Wuxuu gadaayay badeecadda suuqa taalo, iibgeynteedaa loo keenaayo, marketing uu samaynayo. Waa aqoon uu soo qaatay iyo maaddo uu ku soo takhasusay. Maxkamadda horteeda marka mar haddii aanan la keenin wixii la isticmaalayay, ama aan la keenin qalab, ama aan la keenin cid inta inay timaaddo ay dhahdo anigoo ila hadlay, cid dhehaysa haddaysan jirin anoo ila hadlay, anigoo waxaas igu sameeyey, anigoo saas yeelay, anigaa dhibano u ah haddaysan jirin, xurriyaddooda waxaa waaye dastuuriga ahay aa meel looga dhacay iyo tii xuquuqda bini aadanka. Waxay la mid yihiin dadka hoolkan maanta fadhiyo ayay la mid yihiin oo madaxa bannaan ee aanan waxba loo dhimin.
Maadaama ay tahay haddii la fiiriyo caa'ilo ahaan, qoys ahaan, qof mataqaanaa hooyo ah oo caruur aabba la'aan ma ahan, laakiin aabbahood ay kala tageen korsata, aan heli karin xataa jaaniska noocaas ah oo Facebook iyo dagaal ay ku gasho. Waxaan rajaynayaa intaasoo isbiirsaday ayadoo la isku kabaayo oo la isku geynaayo in ay natiijadeedu noqoto Canab oo xorriyaddeedii hesho.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, afar sababood dartood muwakiladaydu eedda loo soo sheegay ma laha. Kow, qiraal ma aha oo sida dadka kaleeto oo la sheegay in qiraalka laga qoray, qiraalkaasi inuu sax yahay in kale ayagaa iska difaaci doonaan, kuma jirto. Ayada dadka qiraalka laga qoray kuma jirto oo garsoorka uu qiraal ka qoray. Sababta labaad waxaa waaye markhaati tilmaamay inay Shabaab tahay oo maxkamadda la hor keenay ma jira haba yaraatee. Sababta saddexaad waxaa waaye Macruuf. Annaga hadda Macruufa Shabaaba ma dhihin, laakiin xeer ilaalintaa sheegtee listigii Macruuf ee kombyuutarka laga helane magaceedana kuma jiro, teleefoonkeeda kuma jiro, lamana sheegin inay Macruuf wax xiriira la leedahay. Qodobka afaraad waxaa waaye shabakada magaalada Muqdisho ka shaqaysaa layidhi. Shabakadaas waxaa ka mid ahay Macruuf, xiriir lama laha. Waxaa ka mid ahay Luga Dheere, waxaa la tilmaamay xiriir lama laha layidhi. Waxaa ka mid ahay nin la yidhaha Saciid Zulzul, wax xiriira lama laha layidhi. Marka shabakadina haddayna xiriir la lahayn, kombyuutarkiina aan laga helin, Ma jirto haba yaraatee meel lagala xiriiri kara eeddaa ma jirto. Waxaa loo heestana waxaa waaye macluumaadaa gudbisay shabakadii macluumaadkane taleefanadeeda laga meelay. Waxaan codsanaynaa in muwakiladeyda loo soo celiyo xorriyaddeeda, in qaranku uu abaal mariyo booskeeda iyo boos ka sarreeyana lagu celiyo maxkamaddu. Waa mahadsan.
Waxaa lagu soo eedeeyay barii'an uu ka yahay, barii'an uu ka yahay. Hal shay oo maxkamadda horteeda la keenay oo lagu caddeeyey male. Waxaan maanta ka horreeyey wixii xorriyaddiisa ku waayay tuhun bay ahayn. Maanta tuhunka waa baxay. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddiisa si mudlaqa maantaba loo celiyo, wixii gaarana laga raaligeliyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray kulankii maanta ee maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.